Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: hogaamiyaasha 44 waddan oo Afrikaan ayaa qaadaya tallaabadii ugu horreysay ee heshiis ganacsi oo xor ah oo ka dhaca qaaradda Afrika. Baaritaan ay BBC-du samaysay ayaa lagu ogaaday in qaar ka mid ah gabdhaha Muslimiinta Rohingya ee Myanmar la geeyo meelo jidhkooda lagu iibiyo gudaha dalka Bangladesh. Tobannaan sano ayuu qarsoonaa filim Austrian ah oo saadaaliyey soo bixitaankii Naadsiga, hadda unbaa la soo bandhigay. Waxaanu ku bilaabaynaa ganacsi xor ah iyo Afrika oo dhan oo midooda, laga bilaabo Cape ilaa Qaahira, Mombasa ilaa Dakar. Ganacsigaasi oo wax soo saarkiisa qaaraddu ay ka wada faa'iidaysto muddo ayuu riyo ahaa, laakiin maanta unbaa run uu ku soo dhowaaday in la xaqiijiyo riyadaasi. 44 hogaamiye ayaa saxiixay aag ganacsi oo xor ah, inkastoo ay maqan yihiin wadamo ay ka mid yihiin Nigeria. Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo noo faahfaahiya heshiiskan.
Hogaamiyaasha Afrika ayaa saxeexaya heshiis ganacsi oo ballaadhan. Waa waa cusub oo barwaaqaynta Afrika u baryey ma tahay? Waa hagaag, ma noqon karto, laakiin waa bilowga arrin muhiim ah. Waxaa loogu yeedhaa aagga ganacsiga ee qaaradda Afrika. Waa magac cajiiba, waxaanay ku baaqaysaa in wadammadu wada ganacsadaan oo ay caqabadaha yareeyaan sida cashuurta. Haddaba maxay u qaadayaan tallaabadan? Haahey, waddamada Afrikii ma wada baayac mushtaraan sida Yurub oo 70% ganacsigoodu dhexdooda uu yahay. Eeshiyana waa ku dhowaad kala badh, laakiin Afrikii 16% qura ayay ganacsi dhex maraa dalalkeeda. Ganacsiga xorta ah waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado fursadaha shaqo abuurka dadka, alaabada iyo adeegyaduba inay dhaqaaqaan. Waxaanay noqon kartaa tallaabo dhaxalgala, inkastoo weli aan fari ka qodnayn hirgelinteeda, haddana albaabka ayay u furi kartaa in Afrika dhaqaalaheedu isku xidhmo, iyadoo dadka, alaabada iyo adeegyaduba ay si xora u soconayaan oo sida Midowga Yurub oo kale ay u shaqayn doonto. Laakiin waxay qaadatay 50 sanno in la howlgeliyo. Marka horena caqabado badani may jirinba. Kama hadlayno midow siyaasadeed. Arrimaha amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ganacsiga sii adkaynaya. Afrika waxay dibadda u dhoofisaa inta badan alaabta caydhin sida saliidda iyo macdanaha, kuwaasi oo laga iibiyo waddamada hodanka ah ee Afrika ka baxsan, waayo gobolkooda laguma hayo warshadihii farsamayn lahaa. Baaxadda Afrika iyo tirada dalalka ku yaalla waxay adkaynaysaa sidii loo gaari lahaa heshiis. Ayaama ka hor intaan la saxiixin heshiiska ayaa Nigeria sheegtay inaanay ansixin doonin ilaa intaa ay la tashanayso ururada shaqaalaha iyo ganacsatada, laakiin wax shaqeeya ayay noqon kartaa. Faa'iidaduna way ballaadhan tahay. In halkan la soo gaadho ayaaba sannada qaadatay, laakiin hadda ayay hawshii dhab tahayd bilaabmaysaa.
Haddaba dhinaca Soomaaliya waxaa uga qayb galay shirkaasi Kigali wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, oo isagoo jooga madasha shirka aan weydiiyey, maadaama uu yahay ganacsigu wax isdhaafsi, Soomaaliduna aanay wax u iibgeyn qaaradda Afrika, waxay ka faa'iidayaan heshiiskan.
Dadka Soomaalida baacmushtarka, qof qof baacmushtarka Soomaalida kambaniyada oo Kenya joogo, Zambia joogo, Tanzania joogo, South Africa joogo, adduunkaas joogo, mararka oo South Sudan joogo, oo mararka qaarkood ciriiri uu ka haysto dalalkaas xagga sharciga iyo xagga maaragtay maxaa la yihahdaa furaanshaha suuqa, dee aad bay uga faa'iidaysanayaan suuqa kan waxaa la heshiiskan cusub. Waan kuu sheegay xagga dal ahaan dalka Soomaalidu maadaama uusan saad sheegtay lahayn awood uu isagu ku maaragtay dhaqaalihiisa waxaa ka soo baxa warshadihiisa ama beerihiisa uu ku gaarsiiyo, uusan lahayn xoogan base, yani meel xoogan oo uu ka duulo uusan lahayn. Daksa hadda mustaqbalka dhow, inkastoo tan nafteedu wakti qaadanayso, heshiisku hirgalo wakti qaadanayo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Baaritaan ay BBC-du samaysay ayaa daaha ka qaaday in gabdhaha Rohingya ee ka tirsan dadka laga tirada badan yahay ee Muslimka ee Myanmar oo ka soo qaxay waddankaasi 6dii bilood ee u dambeysay loo tahriibiyo Bangladesh si jirkooda ay uga ganacsadaan.
Kooxdayada filim qaadayaasha ah oo isqariyey ayaa muuqaalo ka duubay iyaga oo si cad markaasi hablo u soo bandhigaya dadkaasi si loogu galmoodo Cox's Bazar, oo ah magaalada ugu dhow xeryaha qaxootiga oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Rohingya ah. Aisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Cox's Bazar waa magaalo yar oo ku taalla xeebta Bangaal, meel u dhow xeryaha qaxootiga Rohingya, waxaana ka jira sir la wada ogyahay. Kadib markii ay BBC da ogaatay sheekooyin soo noqnoqonaya oo ku saabsan ka ganacsiga carruurta si looga dhiga kuwa iibiya jirkooda, ayay BBC da baaritaan ku samaysay. Gabadh 14 jir ah oo aan kula kulannay xeryaha qaxootiga oo aan qarinay wejigeeda ayaa inoo sheegtay waxyeeladii soo gaartay markii ay ka soo gudbaysay Myanmar oo ay u soo socotay Bangaladesh.
Dumarka waxay la socdeen bas. Waxay igu yidhaahdeen ina raac. Waxyar kadib markaan Cox's Bazar tagnay, laba wiil ayay ii keeneen. Toorey ayayna ii soo baxsadeen. Kadibna feer ayay caloosha igaga dhufteen. Waa ay jir dileen markii aan diiday waxay rabeen. Kadibna wiilasha ayaa i kufsaday.
Waxaa kaloo inoo waramay gabdho iyada ku da' ah. Waxay inoo sheegeen in qaarkood ay ka soo wadeen xeryaha qaxootiga dumar iyaguna reer Rohingya ah oo u ballanqaaday shaqooyin. Dhibaatooyinka faraha badan ee haysta qaxootiga aawadeed ayay reeraha gabdhahaasi u oggolaadeen in la wado. Baaritaan socday 48 saacadood kadib, wariyayaashu waxay arkeen dhowr qof oo ka ganacsanaya ilmahan si galme ay u sameeyaan. Ninkan waa mid ka mid ah dadkaasi. Gabdhaha iyo carruurta uu hayo keliya maahee, xataa waxa uu leeyahay shabakad isku xiran oo ka ganacsada arrinkan oo uu mid weliba haysto in ka badan 10 gabdhood. Annagoo aad uga digtoon ayaan weydiisanay keliya gabdhaha uu hayo hadda oo diyaarka ah. Wuxuu inoo soo bandhigay saddex gabdhood oo kulligood Rohingya ah, da'dooduna ay u dhexayso 13 ilaa 17. Waxaan u tagnay booliska kuna wargelinay waxa aan la kulannay, waxayna oggolaadeen inay sii dabagalaan arrinkan isla fiidkaaba. Mid ka mid ah baarayaasheenii qarsoonaa ayaa iska dhigay inuu yahay macmiil doonaya inuu carruurta u galmoodo. Waanu u diyaarinay in loogu keeno laba gabdhood oo yaryar hoteel meesha u dhow. Waa aan sugaynay gabdhaha, balse ninkii wuxuu soo diray sahan. Qofkii sahanka ahaa ayaa weydiiyey mid kooxdeenna ka mid ah inuu raaco. Annaguse waxaan rabnay inuu ninka madaxa ahi noo yimaado, balse wuu isbedelay. Laakiin markii ay gabdhuhu yimaadeen, waxaa la socday darawalka oo keliya. Isaga ayaana qaaday lacagtii galmada.
How's it going? Siddiqui? 11, 12, 14, 15, 16, and two for you. Ask them, can they, if tonight's good, can they get more? Okay. All right. 17. Okay.
Waxa aan dhiibnay $195. Markaan lacagtii bixnay, booliska ayaa yimid.
Come on, girls.
Gabdhaha la keenay waxa ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah kuwa aan sawiradooda aragnay. Kadib waxaan ogaanay inay ahaayeen 15 jir iyo 21 jir. Weligoodna ma aysan dhigan iskool. Reerahooduna waxay ku tiirsan yihiin lacagaha ay ka helaan ka ganacsiga jirkooda. Intaasi kadib, khabiiro dhanka daryeelka carruurta iyo ka ganacsigooda ayaa nagu caawiyey daryeelka gabdhahaasi. Gabadhii yarayd ayaa raacday hay'adda daryeelka bulshada, halka ay gabadhii weynayd ay ka diiday. Xogta aan helnay dhammaan waxaan siinay booliska. Balse ninkii gabdhaha ka ganacsanayay ayaa ka tirsan shabakad carruurta ka ganacsata, welibana u dira waddamada Indiya iyo Nebaal, sida aan baaritaankeenna ku soo ogaanay. Hase yeeshee, qaxootigan tirada badan oo ay ku jiraan carruur aan cidna la socon ayaa u fududaynaysa dembiilayaasha inay ka ganacsadaan carruurta Rohingyada.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com, adiga oo ka gali kara mobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in ka badan 100 gabdho oo arday iskuul ahaa oo ay afduubeen Boko Haram bishii hore in la sii daayay. Mid ka mid a gabdhaha ayaa sheegtay in kooxdu ay uga digeen inaanay iskuulka ku laaban ama mar kale in ay afduubi doonaan. 110 gabdhood ayaa la afduubay xilligaasi. Inta la xaqiijiyey, 7 qof ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay Muqdisho maanta oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dadka dhintay waxa ay 5 ahaayeen rayid, labana ciidamada dowladda. Ma ahan markii ugu horreysay oo tan oo kale ay dhacdo, waxaase mar walbaba saraakiishu ay sheegaan in la baarayo oo wax laga qabanayo. 29 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Kabul ee caasimadda dalka Bakistan, Afghanistan. Wararkii ugu horreeyeyna waxa ay sheegayaan in qof bam isku soo xiray uu bartilmaameedsaday boqolaal qof oo isugu yimid halkaasi oo u dabaaldegayay sanadka cusub ee Nayruuska. Ururka caalamiga ah ee mamnuucidda hubka kiimikada ayaa baaraya eedeymo dheeraada oo ku saabsan in koloriin loo isticmaalay dagaalka ka holcaya Suuriya, laakiin madaxa ururkaasi ayaa sheegay in baaritaan kasta uu noqon doono mid adag. Dhinaca kale, 35 qof ayaa ku dhintay weerar gantaal oo ka dhacay Dimashq. Telefishinka dowladda ayaana sheegay in gantaalkaasi laga soo riday dhulka hareeraysan ee bariga Quuta. Filim laga sameeyey dalka Austria oo lumay ayaa waxa uu sii saadaaliyey in Naadsigu uu kor u soo kacayo. Maanta ayaana Vienna lagu soo bandhigayaa filimkaasi oo la sameeyey sanadkii 1924-kii. Waxaa loogu yeeraa magaaladii aan Yuhuuddu joogin, waxaana lagu saleeyey buug uu qoray Hugo Peter. Cabdirasaaq Catoosh ayaa ka warramaya.
Filimkan aamusan waxa uu ka sheekaynayaa magaalo mala awaal ah oo la yidhaahdo Yutobiya oo laga eriyey Yuhuudda oo dhan. Waxaa la sameeyey dagaalkii koowaad kadib, wuxuuna muujinayaa sida Yuhuudda looga dhigtay wax looga siibto dembiyadii dhacay. Kadibna waxaa lagu qasbay Yuhuudda inay magaalada ka baxaan. 1925-kii, sannad kadib markii filimkan la sameeyey, waxay Naasigu dileen qoraagii weynaa Yuga Bata'uur. Kadib filimkii waa la waayey, sannado badanna waxaa la aaminsanaa inuu lumay, balse sannadkii 2015-kii ayaa suuqyada magaalada Baariis laga helay filimkan oo dhammaystiran. Xusuus dhowrka filmaamta Ostriya ayaa dib u soo habeeyey filimka, iyagoo lacagna ka helay deeqbixiyaal. Dhammaadka filimkan waa farxad muujinaysa Yuhuudda oo magaaladoodii dib ugu laabanaya. Xaqiiqdiinna Yuhuud badan oo Viyeno ku nooleed ayaa lagu laayey xasuuqii Holocaust. Xusuus dhowrayaasha filimka ayaa sheegayaa in filimkan uu yahay farriin loo dirayo dadka ku dhaqma kala sooca diimaha iyo midabka.
Xagga cayaarahana, kooxda Manchester United difaacooda Luke Shaw ayaa noqon kara mid ka mid a ciyaaryahanada caalamka ugu fiican, waa haddii uu si weyn u dadaalo. Sida laga soo xigtay saaxiibkii Ashley Young, Shaw waxaa si bareera uu dhaleeceeyey tababare Mourinho kadib markii uu ka bedelay kulankii Sabtidii ay kaga badiyeen Brighton koobka FA-ga. Mar sii horeysayna Mourinho su-aal ayuu geliyeyba daacadnimada ciyaaryahankan. Ciyaaryahanada tenniska ee dhowaantan umushay ee Mandy Minella ayaa sheegtay in dib usoo laabashada Serena Williams aysan horseedin in isbeddel lagu sameeyo sharciga kala sooca ee ciyaaryahanada fasaxa marka ay umusha u galaan. Minella waxay sheegtay in isbeddelka xeerkan uu noqon doono mid aan cadaalad ahayn. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaaanu mar kale habeen dambe dib u kulmayno, waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.